Xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa qalab ciyaareed oo ka kooban diraysyo iyo kubado ay ugu talagaleen xulka gobolka Togdheer waxay ku wareejiyeen mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Togdheer. Qalab ciyaareedkan oo uu soo bixiyey musharax xildhibaan Cabdisalaan Maxamed Buraale oo ka mida mas-uuliyiinta xisbiga UCID ee dalka Maraykanka ayay si weyn ugu mahadnaqeen mas-uuliyiinta heer qaran iyo heer gobol ee xisbiga UCID.
Waxaa farxad noo ah inaannu maanta halkan ku wareejinayno qalab sports xulka gobolka Togdheer, oo halkan nala joogaan ciyaartooygii, macallinkii, coachkii iyo isuduwihii ciyaaro ee gobolka. Qalabkan waxaa wareejinaya Cabdisalaan Maxamed Buraale oo ah musharax iyo haddii badanka leeyahay mas-uuliyiinta xisbiga UCIDna ka tirsan, oo mas-uuliyiinta xisbiga UCID u qaabilsan Maraykanka ka mid ah, oo gobolkanna ka soo jeeda, ayaa wuxuu jeclaaday isagoo maqan inaan u wareejinno qalab sports xulkii gobolkiisa. Waana runtii wax ku dayasho badan, wax ku dayasho mudan. Aadna waan u soo dhoweynaynaa xisbi ahaan dhallinyarada gobolka, ama heer degmo ama heer gobol ama heer qaran ee sportskana in la berber istaagaa oo taageero loo muujiyaa waxa weeye priority-ga xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Hay u mahadsan yahay musharaxu iyo ninka mas-uulka ee xisbiga Cabdisalaan Maxamed Buraale.
Waxaan u mahadnaqayaa xildhibaanka qiimaha leh ee runtii gartay in dhallinyartiisa uu kala dagaalamo, maxay ahayd, qabyaaladda iyo kala qoqobka. Ka xisbi ahaan, anigoo ah xogayaha dhallinyarada iyo ciyaaraha, mar walba waxaan soo dhowaynayaa dhallinyarta Somaliland meel kastoo ay joogaan, cid kasta oo garab gasha, annaguna waannu garab taagannahay. Waxaan garab taagannahay dhallinyarta Somaliland dhinac walay kubadda maxayda ku horumarinayaan. Kubadda cagtoo keliya maaha, hadday basket tahay, hadday tennis tahay, hadday ciyaarihii fududaa tahay.
Isuduwaha wasaaradda ciyaaraha gobolka Togdheer, Kayse Yuusuf Cilmi, oo qalabkaasi ciyaaraha la wareegay ayaa xisbiga UCID si weyn ugu mahadnaqay, gaar ahaana musharax xildhibaan Cabdisalaan Maxamed Buraale oo uu sheegay inuu barbar taagan yahay dhallinyarada ciyaaraha ee gobolka Togdheer.
Halkan waxaa mahad iska leh Cabdisalaan Maxamed oo ah ka sharaxan xusbiga UCID oo saraakiishii UCID ka mid ahaa. Cabdisalaan aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba haddaan nahay wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha iyo suduwaha iyo xulka gobolkaba aan ugu mahad celinaynaa iyo gobolka Togdheer, isaga oo maaha markii ugu horreysay ee uu nagu wareejiyo dirays ama agab. Trip-kii hore wuxuu soo diray dhalinyarada, koox buu soo diray. Trip-kii dhaweeda uu yimina aniga wuxuu ugu wareejiyey laba dirays iyo kubado hore, laba kooxood ayuu u gartay oo u yeedhay. Waa ka muhiimaddii labaad inuu maanta gobolkii soo taageeray oo uu soo bixiyey laba dirays oo xulku leeyihiin. Iminkana uu yidhi 12-ka kooxood ee eedaaba wareegyaan u qaban doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Maantana waa kaa xulkii gobolka soo taageeray. Aad iyo aad baan musharaxa ugu mahad celinaynaa. Waxaa loo baahan yahay musharaxyadaasoo kale in lagu daydo.
Anoo ka mid ah xulka gobolka Togdheer, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa musharaxaas soo garab istaagay xulkiisa oo taageerada u muujiyey. Waxaan leeyahay musharaxiinta kale, ma garanaysaa, xisbiyada kalena dee ha ku daydaan.
Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato?